Media waxa weeyaan halka keliyata ee qofka xaqdarro kugu sameeya xaqa laga soo dhiciyo. Social media hadda wuxuu noqday meesha keliyata ee haddii wax kasta aad rabto, oo meesha keliya ee dagaalada qabiilada laga abaabulo. Social media wuxuu noqday meesha keliya ee laga abaabulo dowlado dhan in dhulka laga taago. Social media xaalkiisu aad buu walaala hadda meelo baxu maraya xaaladaysan. Waad fahantay soo maahan? Marka walaala qalbiyey, muhiimaddu waxay tahay anigu hadda waxaan aaminsanahay ma wax kale Uma Maxamedey iyo xaalado kaloo isbedela, mise hadda waxaan aaminsanahay maanta halkan ayn wada fadhino iyo dadka ayna daawanayna in xaqii kaa maqnaa inaad helayso waan aaminsanahay.
Insha
Waanaynu wada joognaa.
Yaa Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa arkaya.
Haa, Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay walaala waxaa tabanayso iyo qalbigaaga inuu Ilaahay isagaa casiisa sidaad wax u rabto walaal horta inuu kaaga dhigo. Waxaad haysataa cadaymihii aad sheegayso, waad haysataa sidaan filayo, waad igaa sheegaya.
Aamiin.
Waxaad haysataa dee wax kastaba oo maanta walaalo aad lagu dhaqaaqi karo. Laakiin walaal maanta su-aashaa hadda waan ku weydiiyey, waan kuugu celinayaa haddana, waayo su-aashaas si bahalaysan baad uga jawaabtay. Haddaan kuugu celinayaa reerkaasaan kuri lacalla haddii aynu kurka kusoo dhegno oo ninkii ay yidhaahaan inadeer reerkiini iyo reerkii inta laysu geeyay ay yidhaahaan waxaanu rabnaa garbax baanu diyaar u nahay, mana rabno in inankayagii dee intaa in ka dambaysa lasii jiito, garbax baanu diyaar u nahay haddii la yidhaaho, maxaa kaaga qorshaysan adigu? Dee reerkii iyo arrimahaas miyaad ku go-aysaa, mise maxakabadda iyo cadaaliga iyo ma garanaysaa meelaha kale la isla tiigsanayaa oo ninkaas cadaalad baa la rabaa, mise wuxuunbaad rabtaa walaalo inaad ninka maadaamaad hadda wejigiisana dadkii tustay dadkana aada uga digto, kuwa iyagu guursan doonana looga digo, ma garanaysaa, oo adiguna waxaad ku jirtaaba arrin khayriya. Bal walaal halkaa yar dul istaag.
Anu go-aankaygu markiiba maxkamad soo taag bay ahayd. Anaa kaa og Xasan wuxuu yahay, Xasan wuxuu yahay anaa iniga og, walaa heerkiisaa og, walaa kana og. Inankani maxkamad maayo, wax kale kuma hagaagayo. In maxkamad lasoo taago sharcigaa la mariyo maaha e hadduu hagaagayo misamaan buu hagaagi lahaa. Amba inaan la faafiyo, anuu faafisan xataa isagoo uma jecli. Yaa ani haddii maxkamadaasi hoos igu dhammaanayso waaban jeclaa, soo ma garanaysid? Yaa marka inakan anuna sharcigaa la tiigsado, adduunku ciyaar maaha, waxaad ku ciyaari kartid maaha. Social mediana waan garanayaa in maxaa, laakiin arrintu markay heerkaa gaadhay, xoognimiyo wax ay gaadhay, soo ma garanaysid? Dee Ilaahayna qofkan kale Ilaahay baa la jira. Hay, qofka dulmi daalimka Ilaahay baa arkaya. Marka anuu waxaan ku kalsoonay 100% inanka in maxkamad laisoo taago. Wuxuu sidaa u sameeyey, dembigaasuu u galay iyo waxaasuu u galay.
Insha Allah.
Yaa inankaa hay hadday heerkoogu karayaan maxkamad ay soo taagaan, hay ma karayaana hay inay soo taagaan.
Maxkamad in lagu kala baxo.
Ha, saasaa ugu
Waayahay. Inantii imika halkan soo kortay kolley kool baa lagu dejiyey. Wallahi ma fiicna, ma garanaysaaye, wax oo kastana ma garanaysa maanta dhan haddii wax la qarqariyo oo war halkan kasoo dega, war halkan fuula, war yaaca, ma qurux badna. Waxaan u arkaa wax oo iska dood jaban baan u arkaa. Waxaana walaale waa wax dee adduunkii yimi. Hal kelmad bay ku tiri, kelmadaas waan sii maqlaayay, kadibna kool baa lagu tuuray. Waana gabadhii Juweeriya eed halkan kasoo eedaysay, aad sheegtay inay tahay walaala gabadhii.
Anu may anu lama hadlayo Shuweeriye, anu lama hadlayo.
Maya, lama Hadlaysid, laakiin hal su-aal bay tiri, hal eray bay kugu tuurtay, kadibna kool baa lagu tuuray.
Walaa walaa su'aal Walaa may su'aal eeg, way og tahay. Anigu Xasan kelmad baa ku kala tegnay. Waxaan ku yidhi Ilaahay markuu saa u baxsaduu i diiday, soo ma garanaysid? Eer waa bal kaale, waa furaynaa, kaale halkan igu fur haddaad doonaysid furitaan kaale. Ayaan ku idhi Ilaahay meydkaaga meel lagu asayaa, dhul lagu asayaa la waayo. Yadana Shuweerina Ilaahay baan ku daayay, rabba samaawaati sabca wuu arkayaa, ciyaalkaygana wuu arkayaa, soo ma garanaysid?
Subxaan Allah.
Ma iga aflixi maysa aniga. Haye, rabba samaawaati sabci baan ku daayay. Inkastoo anigu qof kasta niyadeeda kuma hayo, laakiin Ilaahay mar haddaan ku daayay, rabbal caalamiin baan ku daayay. Iyaduna way is og tahay. Haye, adduunkuna waa qalid balid, wuu isbalidaya, soo ma garanaysid? Marka aniga waxba yaa miidiya isoo fadhiisanin, waxba ye aniga maxaa yeelay igu filan intay igu sameeyeen. Iyadoo karaysa inay arrintii ay hagaajiso, gacanteeda way ku jirtay, way diiday, soo ma garanaysid? Maanta waxaan la doonayo ayaanu fahmi waaye. Waxaan fahmay qof aad 15 sanood cumargii ka khasaarisay Ayaad doonaysid maanta maxay haddana agte maxay su-aalba kana kuweydinaya. I cannot accept.
Wallaahi waa waqti Fara badan.
Ma karayo.
Wallaahi walaala waa waqti fara badan. Walaal waa waqti fara badan wallaahi. Waa waqti fara badan wallaahi.
Xataa laga yaaba Nairobigan way la joogaan, xataa Nairobi way joogtaa, way garanaysaa dharka iibinayso inaan anuu suuqa ka iibsan karo, lacag kasteeda ka qaadi jiray. Hooyo waxaa ku jira, hooyo waa agoona saacida. Aftigay wuxuu yiri naagta aqalka yay soo gelinina intaan isguursan. Waxaan ku yiri afti iska daa, way u baahan tahay baa ku yiri, inagu hase caawino. Anuu Soomaali ahaan iyo Islaam ahaan baan u caawinayay.
Miyaad caawin?
Saasay keentay soo maaha? Sidaa hadday keentayna ha haye, wallahi 10 goor baa lagu yiri, aftigay yiri Allah yarxamo, soo ma garanaysid ayuu yiri gabadha aqalka yay soo gelin. Ma garanay wuxuu dareemayay de waa adigu qof iska weli. May baan ku yiri afti soo ma garanaysid, aqoon bay wadataa.
May waana qof weyn. Qof weyn.
Soo ma garanaysid wax kaste waa naga daamay, soo ma garanaysid. Marka ani maanta gadarraba weeyaan wax aniga la ii xagxagtaa, soo ma garanaysid, waa gadaro. Way garanaysaa telefoonkii heerkayaga, way ogtahay, way la joogtaa, inba isku dalba iskula joogaan, soo ma garanaysid. Laakiin miidiyada ani waxaa iga garbaxayso dee sanadii hore iga garbixi lahayd.
Umu Maxamedey, walaalo macaaney, horta wax waliba waa iska qoraal, laakiin walaalo dhowr meelood baa waxaa layidhi hadda ka hor aad ka hadashay inankan intaan meeshiisa qisadan YouTube-ka hadda lasoo geliyey aan ahayn, dhowr meelood baad ka hadashay. Dhowrka meeloodeed ka hadashay ee hore feedbacka kugu soo noqday, saameyntuu leeyahay intuu leegyahay, iyo kan hadda markaad hadashay intuu leegyahay, saameynta kugu soo noqotay maxay heetay? Maxaad u malaynaysaa keebaa bal ama kuu dhaqdhaqaaq roonaa ama reerkoodii ama reerkiini, macnaha dhinacun bal wax kaaga furmeen?
Horta subxaan Allah, anu horta arrimahan miidiya waxaan maan aqoonin, ma ogtahay?
Absolutely.
Laakiin waxay noqotay anigu markaan arkay haa labada maama Soomaali waan la hadlay, ma garanaysaa, taasay igu horreyso gabadhaasaan la hadlay, islaanta ilaa khayr siiye, iyaduna wallaahi hadal igu soo celisay muu jirine, way iska aamustay, ma ogtahay. Maxay ahaydey, hanaa waan u malaynayaa, xataa Xamar waan wada joognay, hanaa way diiday inay qaabisho, anaa I don't know, iyadana ma waxay ka ahayd qabiil ahaan, waxay ka ahayd waa fahmi waaye anigu dharaartii Xamar waan wada joognay xataa, ma garanaysaa, intayna wax iga duubin. Marka maxay ahaydey, waxba kamaan soo qaadin, anigu waa iska aamusay. De horta anigu waxaa igu maxaa ahaydey igu dhibaataba saan qofka u helaya igu dhibaata ah, soo ma garanaysid, saan qofkanu doodoon kanu doodoon, aniguna qof miidiyada ku fiican ma ihi danaba arrinteeda soo banaandhigi lahaa, ma ogtahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqtiba waqti bay leeyihiin, laga yaaba ilaahayna waqti fiican buu ii dhigayay, soo ma garanaysid. Garanaysaa oo arrinteedu si fiican usoo baxdo. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqti iminkay ugu fiican tahay. Iminkana ilahay waxaan ka rajaynayaa sidii xaqa ahaa subxaan Allah, intaasoo dhan u ducaysan jiray ee oran jiray yaa rabbalcaalamiin, yaa xaqayga ilaah soo dahiri, inuu ilaahay insha Allah doorkan xaqayga magaraysaa uu keeno. Inkastoo arrinta fusuul leeytahay iska tahay, ma ogtahay, laannu qof xanuunsanaya inay dhayalsanaan may ahayn, laama loo yarada walaa wax in la dhayalsada may ahayn. Mar haddii kees quraata la helo in la baaray ahayd, ma ogtahay. Laakiin keeskiina iyaga waxaa qaaday gabadhan waxay doonaysaa dhoof, maxay doonaysaa? Anu I don't care, dhoofna ma doonayo maanta, alxamdulilah, meeshaan doonaan, ma garanaysaa, aan intaa waan soo noolaa garanaysaa Laakiin waxay ahayd may mado ana may de ma subxaan Allah, soo ma garanaysa, iyagu waxaas ayay ku ayay marka ayuu ku ashkatooday gabadha dhoof bay doonaysaa, maxay baa qabay dacwadiisiba ayaa ka hortimi, moogtahay.
Dhoof walaala waaba dee sharci waad iska helaysaa.
Marka iyaguna waxay yidhahan meesha ka dhacday waa Dubay, Dubayna waa inay baaritaan sameysaa bay yidhaaheen. Dhowr waxay tiri aniga Dubay meesha ka dhacdaa nooga fiican, laannu xataa Soomaaliya markaan tegay waxay yidhaaheen imika eeg bay yidhaaheen, annagu safaaradda Soomaaliya ma odhan karno qof kastoo dacwad laba halkaa ha yimaado, difkad bay ku ahaanaysaa, dadkiina dal bay kala joogaan, qaar Dubay bay joogaan, qaar Norway bay joogaan.
Absolutely walaal.
Marka arrintu waxa fiican labadii meelood ay ka